Quruxleydan aad arkaysaa waa Fardowsa Mrs Baydhaba. Nairobi ayay ka shidan tahay. Haye, markan way soconaysaa, caadi ma ahan. Stylekan aad arkaysaa waa youtuberad, tiktokerad, waa gabar doonaysa inay shidato dunida. Waa ka markan waxay dalxiis ku imaaday magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Habeenka kan caawa muuqaalka laagsa Fardowsa abaayo adimaa noo galooya ayaa leenahay.
Waxaan leeyahay boqoradii Baydhabo Janaay.
Caadi maahan.
Fardowsa.
Waa nawaalaysaa, waa quruxdii oo qofa.
Atooshow. Fardowsa le waay.
Waa nawaalaysaa.
Lankada dhawaay.
Caadi maahan.
Maasha Allah.
Adimaa saa noo galooya.
Eedaan ka faraxsana maantaad hay dhawaayto.
Haye, Nairobi ku soo dhawow.
Maasha Allah.
Quraxleydan waa reer Baydhabo, waa Fardowsa Mrs Baydhaba. Maadaama Nairobi aa imaaday, marka kugu horeysa miya mase marar kale aa Nairobi imaaday jir?
Wallahi Atooshow, markiin koreytan Nairobi aan kooyo, eediyeedaan ka faraxsana, meelo badan inta dalxiis aan ka seedo fada insha Allah.
Gooba aad jeceshahay inaad ku dalxiisay maxaa ka mid?
Wallaahi Afrika gudaashay meelo badan intaan ku seedo fadee, si Kampala, si way fadee South Africa, way faday Zambia, meel badan aan faday maaha intaan seedo insha Allah.
Waa garteen, caawa dad badanaa ku daan reer Durdur Media. Maadaama aad tiktokerad iyo youtuberad aad noqonayso, maxaa dhihi dadkaas?
Wallaahi heer Baydhabo Janaay madax kor ay saarantiin, siin salaamahayo. Muqdishona saas oo kaleed yoona miliidadan mada korshe in saarantiin.
Ookiyaalkaada caadi maahan.
Okiyaalka dib saas yarta isku siibi maaha.
Waa quruxdii oo Qof ah.
Maasha Allah.
Caadi maahan, waa arkaysaa daawadayaal, stylekan iyo quruxdan waa Mrs Baydhaba Fardowsa. Caadi maaha, habeenka kan caawa waxay doonaysaa inay halkaa kala kiciso, maadaamu boqoradii ugu shidhneed Baydhaba ay tahay qalanjadan. Waxaa la doonayaa in la soo dhaweeyo, muuqaalkana dad badan la gaarsiiyo. Dhoola cadeyntaada caadi maahan, waa nawaalaysaa, ku celi mar kale.
Maasha Allah.
Adimaa noo gelo.
Adaa ii galaya maanta.
Marka ay quslaysaa waxaadba u malaysaa Angelina Jolie kuu malaynaa qusulkaada.
Maasha Allah.
Haye, ma is cadaysaa?
Kuwadada baa Toosho midabkiina naliyaysadee.
Haye, gabdhaha Soomaali maxaa dhiile?
Wallaahi gabdhaha saamaleed way er lahaayeen bilaantii socdaayaan anti daawada isku dhaafaan. Marka lamaadna gabro soo ay Hargeysa roogaan. Sharafta leh iyadan salaame. Welcome Muqdisho, Hargeysa.
Asxaabtaada, maadaama asxaab cusub baraa bulshada aad ku yeelanayso, Nairobina aad joogto.
Ilaahay indiina meel badan tiana seeda insha Allah sasarajayahay maaha.
Ayduyaalan deera labaay deegiya maal daraja la diida lawaay malagii ka dalayfade akira la doora labaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, gaar ahaan Mombasa iyo dhammaan caasimadda waddanka Kenya Nairobi, waxaa leenahaa la soo dhaweeya boqoradan. Waxay doonaysaa inay tagto meelo badan. Sidoo kaleeta gabdhaha ganacsatada ah oo bikuyeer kale oo doonaya dharka style kale in loo xayeysiiyo iyo make upka iyo shoppingka, boqoradan waa designer, wayna xayeysinaysaa. Caawa Nairobi ayaa kusoo dhaweynaynaa, waa arkaysaa adayna daawanayna. Waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhaweeya. Stylekeeda waa arkaysaa, areebima waa labisataa gabadhan. Maalintii shan jeer ay labisataa
Maasha Allah.
Asxaabta reer Nairobi maxaa dhiile?
Wallaahi reer Nairobi iyadaan ka faraxsano, inkastoo aan geekaanin inku horeyta, markii inku horeytona aan kooyo weta reer Nairobi mada korshe in saarantiin way faday inti lahaa ii dhawaay si sharaf le, si sharaf lena hadda waa waxay ii dhawaayay kali laabe kusii daran inti lahaa inka dhawaayo fade.
Waxaa jira saaxiibo Mombasa, Mandera, kulligood halkaana ka wada salaameynaa. Asxaabay, boqoradan waxaa la rabaa in Nairobi lagu soo dhaweeyo, si weyn loogu istaago. Waa baabacatooshada badbaadiya fanka ummadda Soomaaliyeed, wasiirka dhadhamiska. Innaba caadi maaha, quraxleydan waa qalanjada ugu shidan Baydhaba Janaa. Hala soo dhaweeya laagtii shirka wax jir bayba. Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida ilkagelin laser ah lehna 10 sano oo damaanad ah, dawooyinta ilkaha caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah, idinkuna soo dhaweyn doona Doctor Xabiib Cali Shiniyow oo leh 10 sano oo khibrad ah. Doctorka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Haddaba haddii aad danaynaysa caafimaadka ilkahaada, horey u gaar oo hamoogaan xarunta Happy Smile. Waxa ay ku taalaa Tarabiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.